Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Naxariis iyo nabadgelyo korkiina ha ahaato dhammaantiin. Muuqaalkan muhiimadiisa iyo dulucdaba insha Allah waa u daadagaynaaye, bal marka koowaad aynu dhagaysanno.
Xanuunaa la noolahay oo 12 sana aa la noolahay, aabba la-aan ku ahay, hooyo la-aan ku ahay, walaal la-aan ku ahay, haddana aan xanuun la noolahay, aan cunug hooyo u ahay. Tahriibka aan soo maray, bacaa lagu seexdaa. Gal Googleka ku qor jasiiradda, waxaa ku qortaa Chios iyo jasiiradaha oo dadka ay soo mareen Gariiga ku qor. Bacaa dhex seexanay, teendho anoo balaa dhiiga isbitaal jifo, dhiig lagu shubaayo. Weligay diinteeda maan ku gafin, weligayga Ilaahay kuma xadgudbin.
Asabru jamiil, wallaahu mustacaanun calaa maa tasifuun. Sabirka shayga la yidhaahdo waxyaabaha lagu helo iyo faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid a in haddii dhibaata ay kugu dhacdo oo dhibaatadaas aad dar Ilaahay aada ugu samirto, inaanay dhibaatadaasi kugu keenaynin in farxaddaadii ay nusqaamiso, noloshaadiina ay nusqaamiso. Qofka marka uu xanuun ku dhaco, laba side buu ka saameeyaa. Side-ka koowaad, jidhkiisa wuu saameeya, sidoo kale maskaxdiisana wuu saameynayaa. Xanuun jidheed marka uu kugu dhaco, haddii aad tahay qof adkaysi badan, haddii aad tahay qof samir badan, haddii aad tahay qof isilaalin badan oo taxadar badan oo xanuunkii sidii lagu xalinayay iyo waddadii lagu xalinayay maraya, oo dhakhaatiirtii ka ag dhowaanaya, oo daryeelkii caafimaadka ka ag dhowaanaya, oo ku qaban isku dayaya xanuunkii inuu iska daweeyo, se laakiin isku dayaya xanuunka saameynta maskaxeed ee negative-ka inuu iska ilaaliyo. Tusaale ahaan oo kale, inuu werwer kugu keeno, inuu cabsi kugu keeno, inaad noqoto qof madow oo noloshiisoo dhani madoobaatay, oo inta badan aad ka ag aragta uun sidii qof adduunkii kasii tegaya inaad tahay, oo murugadu ay kugu badato, cidhiidhigu uu kugu bato. Xanuunkii maskax ahaana wuu kuu burburinayaa oo farxadaadiibuu meesha ka saarayaa. Waxa kale oo uu kugu sameynayaa xataa dawada lafteedii, haddii lagu daweynayay oo dhakhaatiirtu ay ku daweynayeen, waxtarkeedu waxay ka qayb qaadataa dawadu deganaanshay doonaysaa, dose-keeda inaad aanad kala joojin oo aad isticmaashay doonaysaa. Waxay kaaga baahan tahay moralkaagii kale inuu dhisan yahay, inaad maskaxaadii ay si fiican u joogto, in qof noloshii weli hope fiican kale oo rajo fiican kale inaad tahay. Haweeneydan sababta aynu u soo qaadanay muuqaalkeeda waxa weeyaan, waxa ay tilmaamtay inay ku samirtay xanuun. Fariinta iyo message-kaynu inaku aynu gudbinaynaana waxa weeyaan, haddii xanuun kugu dhaco, daryeelkiisa iyo daaweyntiisa labada gamcood iskuuge, laakiin xanuunkaasi mid farxaddaada iyo noloshaada burburiya yaanu ahaanin. Si kastoo ay noloshu u adag tahayna, ha isku dhiibin oo ha noqonin qof murugada la saaxiiba oo murugada la walaala oo murugada ay ehel isku noqdaan oo murugada meel ay wada joogaan. Mar kasta waxa uu ugu culusee qofka ibni aadanka ku yimaadaa waa xanuun. Xanuunkii baa la doonayaa inaanu farxaddaada kaa qaadin oo mar kasta aad ahaato qof faraxsan inta aad soconayso, haddii aanad ahayn qof dee mariida oo markaa ama kooma galay ama dee xanuunka la baaxaadegaya oo dee sariiryaala. Intaad soconaysa awooddaadu ay fiicantahay, xanuunkii aad daweynayso ee aad xanuunkii aad la noolaanayso, farxaddaada iyo noloshaadu waa inaanu dhaawicin oo aanu taabanin. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.